Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah banaanbax ballaaran iyo kacdoon shacab looga soo horjoodo kooxda Al-Shabaab oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo madaxda dowladda oo ku baaqay in lasii ambaqaado dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar oo ku dhaga hadlay Madaxweyne Deni, uguna baaqay maamulka Puntland iyo maamul goboleedyada kale in dowladda federaalka ay la shaqeeyaan, la iskana kaashado dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo uu tilmaamay in dagaalkaasi guulaha laga gaaray aysan ahayn sida la moodo, welina loo baahan yahay in dagaalka lasii wado. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo dhacdo argagax leh ka geysatay gobolka Hiiraan kadib markii ay xasuuqday ilaa iyo 300 oo neef oo ari ah. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay banaanbax ballaaran oo looga soo horjoodo kooxda Al-Shabaab, iyadoo kooxda Al-Shabaab dagaal uu kaga soconayo gobollada waddanka, gaar ahaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Maamulka gobolka Banaadir oo qorshahan horkacayay ayaa shaaca ka qaaday in dibadbaxan uu yahay mid astaan u ah sida shacabka ay uga soo horjoodaan kooxda Al-Shabaab inay sii wado xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in shacabka Muqdisho ay qayb ka noqonayaan kacdoonkan uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hogaamiyaasha maanta ka qayb gashay kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu horkacayay madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Banaanbaxa ayaa lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow, iyadoo shacabka Muqdisho ay isugu soo baxeen si ay uga dhiidhiyaan in ay ka xun yihiin kooxda Al-Shabaab dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, aadna ay u taageerayaan kacdoonka iyo dagaalka lagula jiro kooxdaasi ee ka soconayo gobollada waddanka. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ka dalbaday in ay taageeraan dagaalka lagula jiro kooxda, sidoo kalena ay soo wargeliyaan ciidanka amniga haddii guryaha ay degan yihiin kooxda Al-Shabaab ay la kulmaan, amaba milkiilayaasha guryaha ayaa lagu baaqay inaysan guryahooda ka kiraynin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo firxadka kooxdaasi mas-uuliyiinta ay xaqiijiyeen in ay soo gaareen magaalada Muqdisho.
Dadka reer Banaadir ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda dhammaan, waxaan idin leeyahay maanta waxaad muujiseen taariikh cusub oo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool ama dibaddeeda ku nool inay fahmaan dadka Muqdisho meesha ay taagan yihiin. Waxa la yidhaahdo kafaya ama enough is enough ayay taagan yihiin. Sida ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hadda u sheegay, way ka daaleen xasuuq iyo dil iyo, maxaanku yidhaahdaye, qaabdarro oo dhan. Marka waxay joogaan inay yidhaahdaan bes, waa nugu filan tahay intaase, raalli ahaada. Niman raalli ahaanaya ma ahan, laakiin Soomaalida qaar waxay ku mahmaadaa wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Nimankan Shabaaba ilaa aad iska dhicido inaad dad tahay kuuma haystaane, badeeco yaroo ayagu ay leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Badeeco yar oo ay ayagu leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Marka dadka ayaa soo gaaray meel ay yidhahdaan waxaan rabaa waddada aad ku taagan tihiin iyo dadaalka aad muujiseen intaba waa dadaal sax ah, ku taagnaada waddadaas. Nimankaasi in la iska dhiciyo oo nadhaafa la yidhaha moogiye wax kale ma laha. Magaalada Muqdisho maxaa u gaara marka oo ay kaga duwan tahay dalka intiisa kale? Waxay kaga duwan tahay dalka intiisa kale meel baadiye ah, duur, meel jaq ahoo la galo, meelo hulal ahoo lagu dhuunto, tuulooyin fogfog oo la aado waxbay leedahay. Magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi is saaran ay dadku ku nool yihiin.
Oo leh maqaayado, hoteello, maxaan ku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan. Baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso, ama nin lasoo qabtay ama qof lasoo qabtay oo si toosa loo dilo. Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa ka waa soo taagaya, see yeelnaa? Waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya. Mar kastoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye. Markaasay farxad iyo, maxaanku idhahdaa, murtadiinaan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin. Dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta Islaamka markii ay timiday intay cusbeedo caalamka meelo badan oo ka midaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waayo dadkan. Marka nimankaasi waad aragteen, dadka Muqdishow waanad aragteen, waanad joogteen, dib u fiiriya. Mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo, maxaanku idhaahdaaye, tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan. Hooyooyinka xaggee u xanuun badan? Ilmaha iskuulka aadan laay. Maxaanku idhahdaa, carruurta maxaa u xanuun badan? Hooyadii saaka suuqa aaday ama muxuu ahay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku leeyahay dil. Yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan? Halka dhibka masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno. Madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan? Kii sor socda oo dowladda horboodaya oo waxayna. Dadka kee ugu xun? Kii awaamirtooda diida. Waa dadka meeshaasay ka abbaaraan. Markaasay berrina inta ku faanaan weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yidhaahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd. Nimankii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahaa ee marayey wasaaradda tacliinta iyo Zoobe hortiisa marayey maalintii hadda ugu dambaysay ee halkaa qaraxa ugu geystay, maalintii dambena yidhi meesha calmaaniyadaa lagu faafinayey, calmaaniyadaa laga shaqaynayay. War islaanta hilibka meesha ku gadaysa ma calmaaniyaday ka shaqaysaa? Wadaadka gaarigacanka riixayay iyo mooska iyo khudaarta gadayay ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka baska saarnaa ee musaafirka ahaa ee meesha baskiisu istaagay ama marayaba uu socday ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka meesha masaajidaan u dheerayna ka soo baxay inta ku soo dukaday meeshaan bas ka raacis lahaa. Dadka hal hal inay u dilaan kuma qancaan, ma farxiso. Boqolaal iyo kumanaan inay u dilaanay rabaan, waana u soo dileen. Qaraxiyadii ugu horreeyey ee magaaladan ka dhaca Shaamow, Allah u naxariistay brofesoradii, dhakhaatiirtii, dadkii, maxaan ku raha, indheergaradka ahaa ee hoteelka Shaamow lagu weeraray ee lagu dilay oo culimo ahay, culimo caalimiin ah oo lagu yaqaano inay culimo yihiin oo diinta lagu yaqaano meesha ku dilay. Bal eeg, 14-kii February wixii ka 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay meeshaas, isla meesha mar labaad hadda 29-kii bishii Oktoobar ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay yaa mar kale haddana ay u celiyeen. Meeqo? 600 oo qof oo dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku mutaysteen ayaa meeshaa ku dhimatay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya, adikay idinku dha guntigiinay ku jiraan. Khawaarijtu guryihiinay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adika leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiinna marta, xaafaddiinnay ag joogtaa. Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadannay?
Dhanka kale, maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dhacda argagax leh waxay ka geysatay deegaanka la yidhaahdo Ceelxeero oo 20 kilomitir dhanka bari ka xigto degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa halkaasi ku xasuuqday ilaa 300 oo neef oo ari ah, kuwaasi oo ay lahaayeen dad reer guuraa ah oo ku sugan halkaasi. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay sheegeen in dadka iskale xoolahaasi ay ridoobeen, sidaasina ay ku laayeen xoolahooda. Sidoo kale, dadka deegaanka ee lahaa xoolahaasi la laayay ayaa sheegay inay ka badbaadeen weerarka Al-Shabaab, balse aysan u harin wax xoolo ah oo ay dhaqdaan. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in kooxda ay u samaysay kadib markii laga war helay weerar ay la damacsanaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waa sida ay shaaca ka qaadeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, oo ka mid ah hogaamiyaasha halganka kooxda Al-Shabaab loogu xoreeyey gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu tilmaamay in weli dagaalka ka dhanka kooxdaasi uu sii soconayo. Yuusuf Axmed Xagar oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kulana hadlayay warbaahinta garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in sida dadka qaar ay la tahay Al-Shabaab weli aan laga gaarin guul weyn, maadaama aan weli laga xoraynin dalka oo dhan, islamarkaasina reer Hirshabeelle laba un mid ay u furan tahay. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in meel kasta oo kooxdan ay dalka ka joogto ay isku mid tahay, maadaama mar kasta dad Soomaaliyeed un ay dilaan. Waxa uu dhanka kale ku dhaga hadlay maamulka Puntland, isaga oo ku baaqay in dhammaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo maamulada kale ay la shaqeeyaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta uu ka qaadanayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo dagaalkaasi uu ku dhawaaqay kadib markii xilka uu la wareegay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.